Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar iyo Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil oo kulan harima sharafeed ah kulan ku lahaa magaaladaasi Hargeysa iyo cuqaal, waxgarad, qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah ayaa kulanadaasi ay yeesheen waxa ay ka soo saareen ama ay kaga wada hadlayeen guud ahaan dhinaca geedi socodka nabadda, isu soo dhoweynta midnimada bulshada. Garaadada iyo ugaasyada salaadiyiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baryahanba waxa ay ku howlan yihiin bal sidii tashuush aad moodo in lagu soo furayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga imanaya qeybaha kala duwan ee bulshooyinka markaasi kasoo horjeeda jiritaanka iyo qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay baryahanba ku howlan yihiin, hadday tahay goboladaasi Awdal, hadday tahay goboladaasi Sool iyo Sanaag eeriyadeeda iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilandba, bal sidii carqalado dhinaca amniga ah iyo duufaano inta badan ka dhasha dhinaca qabyaaladda loogu faruur lahaa, taasoo ay markaa ugaaska iyo garaadku kaga wada hadlayeen bal sidii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadalada ama guud ahaan bal hadda qeybta nabadgelyada kaga aadan iyo dibu mideynta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugaaska iyo garaadku halkaasi howlihii ay kasoo saareen iyo wixii ay ka wada hadlayeen oo aan idiin soo koobnay ayaanu halkan idinku soo bulan dhigayna haddaan nahay baahinta Burji Media. Guud ahaana waxaad moodaa bahda dhaqanku inay beryahan aada ugu tafaxaydan yihiin dhinaca isku soo celinta iyo isku soo dabaalidda bulshada iyo sidii ay uga wacyigelin lahaayeen wax kasta oo nabadgelyada dhibaato ku ah. Arrimaha kala duwan ee aad moodo inay soo saareen fooda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u badan yihiin in dibadaha laga soo abaabulayo calaamo kala duwan oo magacyo iyo naanayso kala duwan leh oo laga soo abaabulayo dhinaca jaaliyadaha dibadda ee kasoo jeeda iyo qaar kale oo lagu adeeganayo oo ku adeeganayo cadawiyada kala duwan ee uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Baahinta Burji Media halkan waxay idinku soo gudbinaysaa Garaad Cabdirashiid Ismaaciil, Garaad Ismaaciil iyo Ugaas Cabdi Rasaaq Koosaar iyo xubnaha kale ee markaasi ka qayb galay hadhima sharafeedkaasi wadahadalkoodaasi inuu daaranaa guud ahaan bal sidii howlaha amniga ee dalkan wax weyn looga tari lahaa, guud ahaana bulshada qaybaheeda kala duwan wacyigelin loogu samayn lahaa, bal sidii ay u ilaashan lahaayeen midnimada iyo karaamada sharafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay wada leeyihiin. Warbaahinta Burji Media la soco qaybaha kale ee baahinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.